Aad baan ugu faraxsanay inaanu halkan Hilowle aan kala qayb qaato Ridwaan. Laba magacoo waaweyn buu sitaa, waa nin iga yar, aadna waxaan u jecelay inaan ragga iga yaryar aada u dhiirigeliyo. Bahashuna waa xadhig isku dhiibo, amba waa la isoo dhiirigeliyey inaan kala qayb qaato caawana. Aad baan kuu salaamayaa, barasho wanaagsanna. Suugaanta ayaan ka hadlaynaa marka hore. Waxaan ku yar xigsiin doonaa dabeeto heesaha jacaylkaa mooyaane, gabayada jacaylkaa inaan meelaha ka tiriyo mooyaane, xafladaha kamaan marin jirin. Laakiin bal caawa markaan suugaanta ka yar degno, laba dhacdo xaqiiqooyina oo ummadda waaqica haystaa oo jacaylka ku saabsan ayaan idiin dari doonaa. Suugaanta aynu ku horrayno waa maansado ka mida suugaantii 2016-kii. Suugaanta halka ay imika marayso iyo halkii ay awal hore maraysay iyo raggii ku soo tabcay markuu dhammaaday siday isku dhex qaaday iyo siday ummadda qiimo la'aanta ugu tahay iyo sida ay innaga oo dalkii gabayga iyo gabayaaga ku nool aanay maanta daryeelkii iyo qiimayntii iyo maamuuskii iyo sharafkii ay lahayd aanay u helin ayaan kaga yar calaacalay. Waxaan idinku dareensiinayaa idinka intay hor fadhiday iyo inta daawan doontaba in qiimihii suugaanta uu hoos u dhacay oo dib loogu soo noqdo, kor loo qaado. Waxay tidhi: raggeedii markuu saqaafay, runsheeggii kolkuu ka suulay, rawskii suugaantu hoobtay, rankeedii kolkuu socdaalay, rabtay saacoodii gaadhay, ruuxdooda kolkii la siibay, rubaddu sakaraadka leeftay, rafiiq iyo maalsagoodshay, rugtay sugayeen la geeyey, oo ahayd aakhire markii la geeyey raggii suugaantan lahaayee wax ka soo dhigay. Intaasi markay dhacday, suuga rajadii weeleeyo seegtay, ramleeyaha lagu saloolay, raadraac saxayaa ilduufay, ruuddii shaxyaraha la siiyey. Waxaad mooddaa in abwaan da'yar oo halkaa iska fadhiya oo intuu doono hadduu doono iga abwaansan baan anigu miidiyaha ku yar badanayaa. Xigmadda ma qiimaysaane, keebaa miidiyaha ku badan, sida loo miidiyahan ugu kala badanaya baan u kala abwaansanayay. Waxaasina dareenka bulshaday ka yimaadeen, laakiin haddaa hadalka iyo murtida dhuuxaysaan, waxaa kala garan laydeen ka abwaannimadiisu rasmiga tahay iyo ka ma garanaysaaye ay hooseyso. Nin walba qiimihiisaa siin lahaydeen. Intaasi markay dhacday, sugaan yahay baadiyowday, sugaan yahay beerraqowday, sugaan yahay bereraflaysay, sugaan yahay beenasooshay, sugaan yahay laga boqoolay, sugaan yahay laga abraaray, sugaan yahay laga irdhoobay, sugaan yahay ehelka weyday, sugaan yahay aragga beeshay, sugaan yahay iligu sheegay, sugaan yahay ibagelowday, sugaan yahay ulasho guurtay, sugaan yahay lagu asqoobay, sugaan yahay abasaxowday, sugaan yahay ficil asraartay, sugaan yahay fool aroortay, sugaan yahay faalla oyday. Intaan aminkuugu seegay, intaan waxsan kuu arkaayey, intaan warsan kuu aqaanay, intaan sagalkaa dhexeegay, intaan sawirkaa ekeeyey, intaan arah kugu sarbeebay, intaan silan sugan afyeelay, intaan sogordahay lagaadshay, intaan sida ruux qofeeyey, intaan buunbuunin saantay, intaan sandaheen shareeray, Intaan duur xulid sameeyey, intaan sululo xayam xeeray, intaan jees jees ku saantay, intaan tarmin kugu sifeeyey, intaan faahfaahin soohay, intaan kaa idhi sangaabtay, intaan saad kaa aloosay, intaan samir kugu raseeyey, intaan sahal kuu bineeyey, intaan sare kuugu yeedhay, intaan kaa seexan waayey, intaan socod kugu yagleelay, intaan sida roob ku hooray, intaan ku sareen ku saafay. Qaababkaan soo sheegayey mid waliba aftahamada waxa la yidhaha ama balaaqadda, cilmulbalaaqa ayay qayb bay mid waliba sadar waliba waxbuu ku saabsanaa fanni gaara oo loo sameeyo suugaanta. Sidaan hadda kuu ogaaday u weyday, sidaad u weyday, sidaad hiildhaba u weyday, bahdaadii sidaad u weyday, sidaad maamuus u weyday, sidaad qiimayn u weyday, daryeelid sidaad u weyday, sidaad madax qaran u weyday, badhayse sidaad u gaadhay, sidaad ummad uga sabooshay, sidaad dhaxal uga salguurtay, miyaan kuu sii aqaanay? Haddaan sidan ku aqaano miyaan ku samayn lahaaba? Maxaan wakhti kugu seegay? Waa intaasaan suugaantii aynu iyada ka nidhi.